Asalaamu calaykum asxaabey, seetiin? Xaaladiina ka warama? Maxaa haysiin asxaabey? Maanta kusoo dhawaada quraacdeena. Maasha Allah, quraac maalin hore aniga gabar saaxiibteega quraac, maxaa la dhahaa, isla sameysanayna rooti. Waxaan ira saaxiibey, rootiga adna noo samee, ana waa kaa duuba, ma fahminoo. Laba kooba waxaa halkaas kusoo shubanay oo, maxaa la dhahaa, ii sheegay, bur ah, burka all purpose-ka ah. Waxaan ku darnay 2 qaado oo khamiirisaa ku dareynaa, haddaa ku dareynaa burka dhexdaasaas ooga banaynaysaa. 2 qaado oo khamiirisay soo dartay saaxiibaday, qaar Allaha siiyo. Ujeeda ada qaadii half iska dheh, waa qaadii half yeast, waa taasaa khamiirisadaas waaye. Kaale iska arag. Waxaan ku dhahay wax yariisoo waxaa kusoo shubaneynaa oo cusbo yariis oo meel dheer ahaa lagu shubaa. Cusbada pinkiga isticmaaleyne. Waxaa lagu soo shubaa wax yariis oo brown sugar ah. Brown sugar isticmaaloona annaga, wax yar brown sugar. Kaale iska arag, waa kaasaa. 2 qaado la iska dhacday, qaadada cuntada lagu cuno ah. Wax yariis oo olive oil, 2 qaado olive oilna waa ku dareynaa. Ka bax laandheeranimo, waa kaasaa. Waxaan ku dhahay biyo qandac aan soo shubanaynaa haddana aa lagu qasaa, biyo qandac aa lagu qasaa. Intaas lee waaye, malas dhibaayo, ma fahmin. Oo quraac macaan badan oo sharaf laa kasoo baxayso, laandheeranimo ah. Rooti maxaaba kuusoo arka banaan laga soo gado, habartaa markay dhalinaysa la duway, maxaa ku geliyey? Tartiibtaada baa rootigan yarka intaad samaysatid, aan ku dhahay gurigaaga ku samaysatid, isagoo kululoo foornada markaas laga soo bixiyay dhacas kusii. Waa kaasaa bakeeriga, isla bakeeriga aan ku cabirna le waxaan usoo qaadan haddana biyo intaa kusoo shubno. Waa la qasooyaa saaxiibadey. Meeshaan sheekada ka dhaceysa waa yaabee, waa sheekeysanoonaa, rootigiina waa qasoonaa. Halka sheeka naga dhaceysa waa yaabee, maxaa noogu jiro waaye de. Tartiibteen xorriyada u sheekeysanaynaa ku dhah. Kaala iska arag yaa. Waa kaasaa rootiga hadda waa la qasooyaa. Rootiga waa inuu jilicsanaada. Qasitaankana rootiga markaa qasaysid jileec waa inaa ka dhigtaa, si fiican u xashtid, waa beg iyo xawadaa ka tumay, ma fahmino? Waa xasha hadaa dhahdi maaragta, beg iyo xawad waa inaa ka tuntaa ayaan ku dhahay. Haddii kale rooti maaha. Bur walbo, mar walba oo bur ah xashaysid, biyaha nagu yaraada, biyahan kusoo darsanoonaa. Mar walba bur xashaysid, facaaga camal inaa u tuntid waa beg iyo xawad inaa ka garaacdid. Haddii kale waxaa waaye sidaa rabti ma noqonayo, ma kuu toosayo, ma fahmino? Haddaa rabti inuu kuu tooso burka, beg iyo xawadaa laga garaacaa. Waa kaasaa, kow ma joogo, bilaaw le waay. Hadda waa la xashooya aan ku dhah. Kaala iska arag yaa, jug iyo jagtaan ka badinaynaa, maxaa noogu jira waaye de. Xoogaa waqtigaa idinku dheeraanayo, video waa dheeriya, 22 minute waaye, laakiin iska dulqaata. Waxaan rabaa step by step inaa u aragtiin, ma fahanteen? Waa kaasaa, speedna ma idinka furaayo insha Allah. Tartiibtiina u fiirsadaan ku dhah. Beg iyo xawada laga tuma rootiga yaa, waa la xashooyaa. Waa kaasaa, jug iyo jagta ha laga badiyo, maxaa jiro baa. Tartiibtiisaa loo xashooyaa, si fiicana usoo xasheysaa. Waxaan ku dhahay asxaabay, baryahan commentigiinana uma jeedi. Comment ma iisoo qortiin oo like ma iisoo qortiin oo share ma ii dhahdiin asxaabay? Maxaa jiraan sheekadan? Sheekadan wax ka bedel waa idin tuugaa. Video waqtiga iga galoy walaa. Saacadan hadda aa idin duubooyo waxaa waaye salaad subaxaa la joogaa, xilliga salaad subaxa anaga joognaa. Videogan xataa waqti intaa u waayay. Waxaa videogan waxaan duubay Talaadadii duubay yaa, edit gareyskiisa xataa waqti iga qaatay. Waa kaasa, waa ujeediin, halkaasaan kusoo tuuranay. Haddana weli waa la xashaahan ku dhahay, kow iyo kala bar ma joogaan ku dhahay. Cashar lama ilaabaana loo dhigaa, ma fahmino? Waxyar buraa halkaas iskaga soo shubanaysa, aa iskaga gacanta aa iskaga fufujisid ilaa uu kugu dhegdhegaa, moogtahay. Laakiin markaa xashtid xashtid xashtid, asaa dankaaga fuqaayaan ku dhahay. Beg iyo xawad markaa ka tuntid, asaa dan kaaga fuqaaya, ma fahmino? Waa kaasaa, marka halkaasaa lagu xashaa haddana yaa. Habartey maxay ii dhashay ilaa laga keensiiyey maaragta, halkaasaa lagu xashaa yaa. Marka asxaabi, videogan share gareeya, meel walba ku share gareeya, meel walba geeya, ma fahanteen? TikTok ha dhihin, Snapchat ha dhihin, waxaan ku dhahay Facebook ha dhihin, war meel kasta ku tuurano, meel kasta geeya yaa. Videogan hawdiisa ha kacda, saa u wadwadiinaan ku dhahay sida wadna eri kabax. Waa kaasaa, weli waa la xashooyaa asxaabey. Marka commentiga dhiirigelina ii tahay, like-ta sidoo kale dhiirigelina ii tahay. Videoga noo share gareeya yaa. Inta nagu soo biirto waa mahadsantihiin. Subscribe maasha Allah waa ii saartiin, waa i daawatiin, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay comment ma leh, like-na male. Maxaa ka wadiin asxaabey yaa?
Asxaabay, soo dhiirageliya videoga. Xataa haddaa ka heli weysaan, walaashiina ku farxaysano, usoo qoro commentiga. Xataa haddaa ka heli weysaan, xataa videoga idin qancin waayo, aniga iqanciyano, walaashiin ma ihiyo. Yaa waa kaasa, calaacalki waa iga dhameyseen asxaabe. Waxaan ku dhahay si fiican ha loo xasho burkaasne, saas waxaan ku dhahay loo xasho. Rooti aan inaba caadi ahayn kasoo baxayo, kaale iska arag ahaan ku dhahay. Yaa inigaa wax lidinku yahay Soomaaliya, idinka ah wax lidinku yahay, ma fahanteen? Noo share gareeya videoga. Haddana shaqadeena halkaasa kasii wadanayna ayaan ku dhahay. Beg iyo xawadaa laga tumaa burkan. Fiirsil yeelo yeelo aboobo saaxiibey, burka maxaa maa daalaya mise burkaa daalayaan taagana? Saaxiibteen la sheekeysanooyaa. Kow ma joogay dhahday, sug aday, waa soo dhadhow yahay hadda. Yaa filinkiisa waa soo dhamaanaya, weli waa la xashooyaa, mujeediino, waa lagu jimicsanooyaa aan ku dhahay, waa lagu jimicsanoyaa. Yaa abaay, maalintaasaan ku dhahay quraaca inaba caadi ahayn oo aad tartiibteena ku dul sheekeysanayaan ku dhahay. Sheex iyo sheekaa la dhahaa, sometimes waa u baahan tahay, mogtahay, asxaabtaada inta kugu dhadhow inaad, waxaan ku dhahay, sheex iyo sheeko wada qaadataan, jaanis yar intaa isku heshaan. Yaa gabadhaa saaxiibtay isbuuci hal mar isla helnaaye, waqti isku helnaaye. Markaasna waxaan ku dhahay tii sheekay ahayd waraa ka keenaya. Waa kaasaa hadda burki xashitaankiis waa lasoo dhameeyey, waa la kuuskuusaan ku dhahay, waa la karaameynaa, halkaasaa la dhigaa. Aasaa waxaan ku dhahay weelkii lagu qasalay dusha laga saaraa, ma fahanteen? Waa kaasaa buraa meesha loogu fidinaa, ka bax. Waa kaasaa, haya buunasa hadda neefsana faa leedahaa la dhahaa, halkaasaa la dhigaa, tartiibtiisa u neefsanaa, ma fahanteen? Haye, ka baxaya dalac bilaash. Maxaa lagu cuni rabaa rootiga talow? Dalac bilaashaa lagu cuni rabaa. Dalac bilaashkan waxaa la dhahaa, mataqaanaa, waqti ma u baahanyaa la dhahaa. Isoo dhaq, saliid igu dar, dabka isaaraa la dhahaa, hadhowna iga soo deji, i cunaa la dhahaa, ma jirto? Waa kaasa dalac bilaashkan waxaa waaye waqti dhan markaa qaadanaya. Rooti iyo dalac bilaash iyo shaax bigeesa adi weligaa masku cabti? Soo tijaabiyaan ku dhahay. Haddaada tijaabinin, hadda soo tijaabi. Yaa waa kaas xir oo olive oil ah iyo yaanyadii, waxaan ku dhahay yaanya mirooleeda yaryariista eh oo lasoo, waxaan ku dhahay, lasoo dhaqay oo lasoo dulduleeliyey. Yaa waxaan ku dhahay basalaa lagu soo daraa haddana, ka bax. Waxaan ku dhahay kaale iska aragaan ku dhahay, basalaa lagu soo daraa, tartiibtiisa dabkaa la saaraa, waa loo gaabinaa dabkiisa. Kaale iska aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Cunto yaroo macaan oo kaale iska aragoo shaxshaxa kasoo baxayso. Waa kaasaa basashana si fiican iskaga dhaq markaa farinjeer kasoo bixisid, iska nadiifi, saas u jarjaro, kaale iska arag. Yaa waxaa waaye waqti makaa qaadanayaa la dhahaa cuntadan. Dalac bilaash yaroo waxaa kasoo baxaya laga sheekeyn karinaan ku dhahay asxaabe. Yaa soo tijaabiyo, walaahi macaankiisa lagama sheekeyn karo. Dalac bilaashkan iyo yaanyo, especially yaanyadan dalac bilaashka way ku fiicantahay. Rootigan iyo dalac bilaashkan lagama sheekeyn karo, yaa lagama sheekeyn karo waaye. Hadal iyo hugun midna uma baahanayaa la dhahaa, easyna waaye, ma fahmino? Waxaan ku dhahay asxaabtiina ku casuuma, ku dul sheekeysta rootigan oo kale. Yaa ani horta reero rooti ah, rootiga special homemade ah. Waa kaasaa meeshaan fiiri, garlic salt aa lagu darooyaa. Tan waxaa waaye muhiim ma ahan, haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Anaga xoogaa yaroo carafna waa rabnay, saas darteeda ugu darsana. Walaa waxaa la aqoonaya asxaabi, ma seexanaan ku dhahay, waagina waa ii bariyay, salaad subaxaan joognaa, waa halaaqoonayaa, sorry, waa ka xumayaa, iska dulqaatahe. Waxaas dhan idinka ii keenteen oo video inaa idin soo duubo darteed digsiga dabkaa soo saarnay, video inaa idin duubo oo idin edit gareeyo darteeda u dhafray asxaabee. Yaa waa kaasaa ovenkana soo shidanay. Rootiga intuu kuusii qamiiraayo waa inaa ovenka sii shidataa, ma fahamte? Waa kaasaa, yaa rootigana waa kaasaa tartiibtiisa weli waa nasanooyaa, iska siina saa ira, weli waxaa kuu dhimanay, ka bax. Dalac bilaashka idin tusay. Ahee, waa usoo laabanay rootiga haddana. Kaale iska arag, kaale kaale aboo, kaale yaa la dhahay. Yaa hadda waxaan dhahay dabkaa lagu geliyaa, dabka waa lagu muufeynahaan dhahay, soo soco aboo, ka bax. Saaxiibtay waxay tiri asoo saas lay ammaan geliyaa, mid weyn oo wareegsan ha noqdee. Mayaan dhahay, allahaa ka allahaan dhahay, abaa hanagu gelinay, jarjar bahash. Yaa waa kaasaa, waa jarjarooyaa.
Lagama sheekeyn karo. Saaxiibtay waxaa dhahay rootiga anaa jarjaraya, noo duub. Waxay tiri, "Allehey ka alla abaa, duubo ma isku fiicnine, adaa reera YouTube ehe hortaa hor allahay," tiri, "abaadi duuba, anaa jarjaraaye." Waa kaasaa markaas asay u jarjarowsaa. Kaale iska arag, yaa ka bax. Waxaan ku dhahay alaabta haddaa cuntidaan ku dhahay gaajo xataa kuma qabanaysaa, ku dhahay gaajo hadii la dhahay ma ku qabanayso. Subaxii haddaa ku qureecatid, galabkii 4, 5 ka hor cunto ma cunaysid aan ku dhahay. Ma ujeediino? Waa kaasa. Waxaan dhahay, "Saaxiibey, maxaa jira saan saana lagu gelinahay?" Dhahda, rooti dhedheer camal as naqanaa. Hayahaan dhahay, nasiibka yaa. Biitsada waa ka sameysan kartaa rootiga intaasaa baalka intaasaa u qasayto burka maaragti, rooti waa ka sameysan kartaa, pizza ka sameysan kartaa, burka kuuskuuska oo macmacaanka oo jumlada dhexda laga geliyo mar waa idin soo duubi doonaa, ka sameysan kartaa. Warsaartaa u suubsan kartaa, qudaaraa dhexda ka gelin kartaa. Waxaan ku dhahay adley hanoogin, nin qof bur haysta ma baahanayo, maogida nooc walba aa u sameysanay. Kaal iska arag. Waa kaas. Anaga hadda rooti dhedheeraa ka rabnaa, dalac bilaash maadaama aan ku cuni rabno. Rooti abuukey maal dhahaa aan ka rabnaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saasaa faraha ku dhedhehe, wax badan ma u baahno. You don't have to inaad la waxdid oo duuduubtid oo hirighirig gashid. Maxaa ku geliya wareerkaas? Yaa nabadaadaan ku dhahay, nabadaada Sheekh Muumin gal. Farahaaga saas intaa ku dhedhehdidaan ku dhahay, saxankiisa kusoo safeeya ovenka, dalaq ku sii. Rooti dhedheeraaba saas ku haysataa, ma jirto? Easy weeyaan ku dhahay. Gabdhaha cunto karis ayaga wayba kasaayaane, gabdhaha yaroo teenagerka iyo nimanka iskaabulada iyo wiilasha iskaabulada meeshaan ha loogu waco. Gabarey, wiil walbo iskaabulaa taqaanid u diraan ku dhahay videogan. Yaa wax uu kaa qaadanayo malaha. 30 daqiiqa waxaa uga soo tuuraya rooti iyo dilac bilaashkiisa iyo adduunkiisa. Haddaa ciyaal siinay sidoo kalena waxaa sameynaya ukun fuurisa ugu sameynaya. Ani ciyaalkii markaa siinaya ukun biyo lagu soo kariya ugu sameeya. Qof walba xabadiisa ukuntoo biyaha lagu soo kariyey, rootigiisa iyo dilac bilaashkiisa. Jaa wuxuu haystaaba noo cunto dhammaystiran uu haystaa, cabitaankiisa ku siinay, lagamaba hee sheekeyn karo. Marka waa kaasaa, saasaa usoo fidfidinay. Saas markaa usoo fidfidinay, saxankiyaa la raadinaya. Ka bax, saxankiyaa la keena. Waa kana, waxaa lagu buufinayaa saliidda olive oil markin oo dadka iscaateynaya ay ku buufsadaan saxamada ay wax ku dubayaan. Waa kaasa, saasay u egtahay. Itusaa iri saaxiibtay, itus dadkayga tusaa iraan, waa ujeedaya dadkayga tus. Waa kaas, raali ahaada asxaabay, hurdada adduunka ahays. Waa kaasa, waxaan ku dhahay saasaa loo saarsaaraa. Saxankiyaa soo buufinay, rootigayaa saarsaaroonaa. Kabax, iskaashata maxaa la yiri, ma kuftamo. Kaale iska argaan ku dhahay, kabax, soo saarsaar baa iga boobsiyaan taagana. Sheekadeena adduunka yaa Ilaahay oo Rabbiyo Raxmaano hana kadeedinaan ku dhahay. Videoga haddii la dhihi lahaa ka warana cod lama saari karo, codkii lagu duubo inuu kusoo galaa waaba la wareeri lahaa maho. Mala sheekeysan lahayn, neeftaa kugu dhegi laheedaan ku dhahay. Yaa sheekeysan, ha sheekeysan, ha shanqarinaa ka dhici lahayd. Saxamada qobta qacda waxaan ku dhahay, rootiga markii la xashaa qobtiisa iyo qacdiisa maba aada u dul qaadan lahayn aan ku dhahay hadduu cod ahaan lahayn. Yaa Ilaahna weyna codka la dul saaraya videogan taagana. Kaala iska arag. Waa kaasaa, weli waa la suubinoyaa, halkaasaa lagu soo safaa, lagama sheekeyn karo. Yaa baay, iga soo saar, iga soo saar, waa dadaahinoosaye. Ka bax. Waa kaasa. Cuntada markaad karinaysa maaragta, waa inaad ku raaxaysataa, waa inaad waqti la qaadataa, mogta. Cuntadii yaanba waqti la qaadanonaaba anaga kariskeeda ma jirto. Waa kaasaa, tartiibtiis waa loo riiriixaaba duq camal sheekeedi. Waa kaasaa, intaasuu noqday rootigii. Ovenkana waa sii shidanaysaa. Rootiga markaa saas usoo diyaarsanaysid, ovenkaaga waa inuu kuu shidhnaadaa. Ovenka hadduusa kuu shidhneen, rootiga waxaa waaye wuxuu kaa naqanayaa si kale, si kale kaa naqanaa, noo manuuraayo, ma fahanteen? Ovenka markaa saa u gelinaysa, waxaa la rabaa inuu karkarsan yahay ovenka oo kaale iska arag uu yahay. Waryaa Ilaah yaqaana, hurdadiyaaba aa wax ka duubi lahaa. Marka waa ujeediin, rootiga waxaa dhacda noo cariiriyu nagu noqday. Saa waxaan noqonay inaan sigsikino, mana rabno saxan kale inaan raadino, ma jirto.
Waa nala noqon weysa. Haddana kalax ka bedel, waa kaas. Haddana qaad, haddana koo kale soo qaad. Yaa kadeedka naga haysto waa yaabaysiinaan ku dhah. Dhibkaas bal maxaana geliyey? Saxan kale inaan raadino dhanaan diidoonaa, leysanin ma jirto, way dhacdaa. Waa kaasaa nagu qaata. Yaa waa kaasaa dhag. Hadda diyaar waaye. Tartiibtiisa meeshaasoo hurhurdaa, waa lasoo daboolaa. 10 daqiiqo waa inuu ku daboolnaadaa. Dabool 10 minute usugaan ku dhahay, 10 minute halkaas kusoo dabool. Yaa dalac bilaashkina waa kaasaa, waa kaasaa, saxankaasaa kusoo daboolnay. Dalac bilaashki waa kanaa. Dalac bilaashka xoogaa yar dabkaa naga dafay, waa arki doontiin hadda markii laisku dardaraayo. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, waa ujeediin. Kaala iska arag. Hadda dalac bilaashkaa la burburinayaa, jag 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 jag, kaala iska aragaa laga dhigaa. Iyo aboo, waa kaasaa. Waxaa lagu darooyaa basbaas, waa kaas. Wax yaroo basbaasaan ku dareynaa. Basbaaskaas laguma badinayo, wax yar lee lagu daraa. Jag, dalac bilaashkii, yaanyadii oo kartay iyo basbaaskii adduunkii. Xoogaa yar yaanyada waa ujeediin, dabka xoogaa naga dafay, laakiin anaka maa ka naxaynahe. Wax aan ka naxno, waxaan ka naxnaa iska yar. Waa kaasaa, jag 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 aa laga siinaa, waa la jajibinaa. Si fiican u jajabi abbaa. Yaa intay suugo ka noqonaysaan ku dhahay, jug iyo jagta ka qas. Maxaa ku geliyay wareerkiisa? Kaala iska aragaan ku dhahay. Waa kaasaa dalac bilaashkii aan ku dhahay. Dalac bilaashka naftarkiisa bag iyo xabad inoo loo tumuu rabaa, mujeediino. Dabkaa laga gaabinoyaa, dabkaa ku dheeraay. Daboolka ujiid haddana. Haybo, maxaa la suubi rabaa haddana? Haa, ovenki waa kaasaa. Ovenka wuu daaran yahay, laakiin xoogaa markuu daarnaado ovenka waa ogtiin wuu isdaminaa maahano. 400 marka hore jooga, 450 aan geynay saa mar labaad usoo kicino. Waa ujeedi, waa idiin tilmaamoonaa. Annaga officekaas oo maxaa la dhahaa, office la iga dheh. Annaga ovenkaasa haysanaa, iniga haddaa ovenkaas haysatiin oo kale. Waa kaasaa, 400 aa kow geynay. Markuu kululaado 450 aa geynaysaa. Aba weligay xilligaa wax ma duubin, igu qaata. Waa kaas. Waxaan soo shubanay caano yar, wax yaroo brown sugar ah iyo wax yaroo olive oil ah aa korka mamarinoonaa xoogaa. Annaga ukunta ma jeclino, ukunta waa soo uray, moogtahay. Ukunta haddii la kariyo xataa waa soo urtaa. Marka ukun ma marino, caano yar, brown sugar kusoo dar, wax yaroo waxaad ku dartaa saliid ah, dusha kasoo maray rootigaasaan ku dhahay, suu kor ooga dhaldhalaala adaa yaabis. Kor dhan wuxuu ka noqonaa goldi qurux badan, maasha Allah, laga sheekeyn karin. Asaga dhanaa si fiican usoo marmarineynaa ba. Waa kaasa, soo fiican ha loo soo mariyo, waa loo soo daliigahan ku dhahay. Massage loo sameeyaa rootiga. Rootiga yaa massage loo sameeya. Yaa rooti cadcad oo kor dambas kule mayey ma shaqeeyahay. Waa kaasaa, massagekiisa tartiib aa loo wadaa ku dhahay, loo masaajeynayaa. Cuntada waqti la qaato, cunto macaan hadaa rabtid, ma aragti, waqtiyaa la qaadanaya, ma fahanti? Waa kaasaa, waa loo soo masaajeynayaa. Ilaa hadda rooti masaajeesaa ku jirnaa, waa ujeediinaa umaleynaa. Maasha Allah, masaajkiisa waa loo dhameeyey bajaa, waa lasoo daboolaa haddana. Haa, neefsaa la dhahoyaa, nafaa leedahay. Dalac bilaashkiyaa loo soo laabtay. Haye, weli burburisaa u dhinaa, mogta miirkaa loo sugayaa. Dalac bilaashka burburisaa weli u dhiman, waa la tumooyaa ahaan ku dhah. Kaala iska arag, si fiican ha loogu masaajeeyo naftirkiisa dalac bilaashka. Maxaa jiro? Waa kaasaa, waa la tumooyaa. Jag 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 aa si fiican ooga siinee, si fiican aa u jijibinee. Yaa si fiican markaa usoo jijibisidna, waxaan ku dhahay daboolkiisa usoo jiideysaa wax yaroo. Haddana waxaan ku dari doonaa barbariikaha oo waxaa la dhahaa shiidan, barbariika shiidan aan kusoo dareynaa. Waa kaas. Haddana rootigii hadda ovenka loo dhiibaa. Marka u dhiib, waabana wareershay kaas. Ovenkaa dalaq lagu sii dalac bilaashka haddana loo soo laabta. Dalac bilaashka marba marba wax yar intaa daqiiqado ka bacdiba inaa usoo laabatid oo jajabisid, waa daqiiqado ka bacdiba jajabisid.
Kadib wuu isku milmayaa, wuxuu noqonayaa suugo yaroo kaale iska arag. Dalac bilaashkana biyayaa lagu darin. Dalac bilaash magoo biyo lagu daro, dalac bilaash iima aha ani. Yaa inta biyaha kusoo darsa, inta biyaha ku darsatana dalac bilaash biyo lagu dara taqaanana ha soo sheegto, commentiga kusoo sheega. Inta ila mid ahna ha soo sheegaan dalac bilaash biyo lagu daraay magookaas dalac bilaash maa lagu fogaado, caloosha aas idinka qabanine. Yaa biyaha cabaaya asxaabey. Marka waa kaasaa barbarooni shiidanaa kusoo darnay. Jah, waa kaasaa ujeediin. Ka bax dalac bilaash yaroo kaale iska aragoo carfaayo, waxaan kuri caraftiisana ka maqnayn. Yaa asturnaa isteelkan ha ka maqnaan, ma maqli jirteen? Dalac bilaash karso, caraftan ayay kaa maqnaanina laga wadaa, ma fahanteen? Waa kaasa isku soo burburi asaga iyo maxaa la dhahaa barbarooniga shiidnaa iyo dalac bilaashka iyo adduunkiisa isku soo jajabi. Yaa fiidiyooga gabagaba waaye asxaabey, nala socda, nala socda, waa meesha ugu dambeysoo maraa fiidiyowga. Fiidiyowgan waxaan ku dhahay sheertiisa iyo laagiisa iyo subscribe-kiisa ha laga yaabo asxaabey. Yaa nala niyajabinin, yaa nala niyajabinin, ma fahanteen? Niyadda noo soo dhisa, commentiga saas ugu soo daata, subscribe-ka sidoo kale ha laga yaabo. Viewskiina waa ujeedaa, laakiin laagiina iyo commentigiina aa arko. Yaa waa kaasaa koraa laga marmarinoyaa caanihii mar labaada kusoo celinano. Hadda waxaan u shidi rabnaa ovenka, qeybta koraa u shidi rabnaa. Rootigii waaye, waa soo bixinay, hoostaa idin tuseynaa. Waa kaasa hoostaas oo guduutay, brown qurux badan oo noqday. Haddana kor waa kaasa, shaaxiinina halkaasaas yaalaa. Ka bax, ovenka ku celi, koraa loo shidaa marka mujeedidna qeybta koraa loo shiday. Waa kaasaa rootiga saas uu noqday, saas fiiraad brownkaas waa ware. Wax yariisa ku daynayna haddana, wax yariis oo been been ah. Dalac bilaashkaa loo soo laabtay, abaabala dalac bilaashkina diyaar waay. Yaa war maa galey noqonaya hee. Rootiga soo bixi, soo bixi abaa, soo bixi. Waa kaas. Asalaamu calaykum.